Dhallinyaradaasi gooni markay isku noqdaan ay farabataan, mashaakilo badan baa ka dhasha. Sida nusuustu tilmaamayso, sinada waxyaalaha dhaliya waxaa ka mida labada qof inay gaar isku noqdaan, inay wada hadlaan, inay magaranaysaa kulmaan, inay isu iljabiyaan, dhibaataa markaa ka timaada.
Subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu waa inaga reebeen calayhi salaatu wasalaam inaynu ka digtoonaanno oo iska ilaalinno oo dhallinyaradu aanay isula bixin magaalada koonayaasheeda iyo meelaha kale ay goonida isugu noqonayaan. Wada fadhiya wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Guddidii runtii ay soo xuleen oo beryahanba ka shaqaynaysay wacyigelinta bulshadeenna. Guddidaasi waa guddi heer qarana. Runtii waxyaabaha aanu maanta halkan usoo fadhiisannay ee shirkan jaraa'id aan u qabanayno waxaa ka mid ah inaanu wacyigelin ka samayno oo bulshada usoo gudbinno in wixii dhaqan xumo ah ee maalmaha ciidda dhacaya aynu ka hor tagno oo runtii aynu bulshadeenna ka wacyigelinno iyo dhallinyaradeennnaba. Waxaa jirta isla joog iyo dhaqan xumooyin iyo muxuu ahaa waxyaabo badan oo maalmaha ciidda dhaca iyo maalmaha kale ee farxadda, iyagoo dadka muxuu ahaa shaydaankii la soo daynayo bisha Ramadaan xidhnaa oo dhibaato uu u horseedayaan bulshada. Sidoo kale iyana ay ku soo dhex dhuumanayaan dadkii maandooriyaha iyo waxaa iibinaya iyo ku isticmaalayay runtaba intaba. Marka waxaanu dadweynaha runtii la socodsiinaynaa inay waxyaabaha dhaqan xumada ah iyo waxa aanu shareecadu ogolayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay naga reebeen calayhi salaatu wasalaam inaynu ka digtoonaanno oo iska ilaalinno oo dhallinyaradu aanay isula bixin magaalada koonayaasheeda iyo meelaha kale ay goonida isugu noqonayaan. Ee farxadda ciidda iyo camalkii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay bisha Ramadaan aynu joogtayno oo aynaan xumaan ka dabageyn dadka walaalaheena ee waxa weeye xumaantii iyo mukhaadaraadkii iyo jaadkii iyo sigaarkii iyo wixii la halmaalay bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga joojiyeyna, waxaan leenahay dib ha ugu noqonina. Sidoo kale waxaan faraynaa bulshaweynta, maadaamoo saxmad badani ay jirto maalmaha ciidda iyo maalmaha la xidhiidha, in ciidamada booliska lala shaqeeyo oo amniga lagala shaqeeyo oo ilaalinta nabadgelyada lagala shaqeeyo oo ay dadweynuhu noqdaan gacmaha ciidanka booliska ku shaqaynayaan baan runtii soo jeedinaynaa.
Waxaa laynoo ogol yahay maalmahaynu faraxsanaynu faraxno, ubad iyo waayeelba inaynu faraxno oynu ciidno oynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrino, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno. Waxaa inaga reeban wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebuuna Alla subxaanahu wa tacaala ogolayn oo inoo soo jiidaya cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cuquubo adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Arrintaasi oo laba qodob ku salaysan, qodobka amniga iyo waxa weeyaan anshaxa, labaduba way isxambaarsan yihiin. Amni xuma hadday timaaddo, anshaxumana way timaadaa. Anshaxuma haddii ay timaadana, amni xumana waa ay timaadaa. Marka bulshada waxaynu markaa ka waanina, ka wacyigelinaynaa wixii anshaxumaa sidaasi waxa weeyaan lasoo tilmaamay, wixii Ilaahay diido, Alla xarimay, dhallinyarta isla baxaysa, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo ikhtilaadka Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu bay naga reebeen.
Waxaan adkaynayaa, maadaamoo dadku soo baxayaanoo dee maalin farax ay tahay, dee in nabadgelyada la ilaaliyo. Wax alle wixii nabadgelyada xumaynaya in la iska ilaaliyo oo loo hoggaansamo maaragtay awaamiirta booliska in loo hoggaansamo. Midda labaad, inaynu dhammaanteenba boolis wada noqonno, waayo boolisku meel walba gaari maayaan, ciidamada nabadgelyadu meel walba gaari maayaan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa dadka waalidiinta ubadka inay ka warhayaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo layska sii daynayo oo aan meel cidduu la ciyaarayo iyo cidduu ku maqan yahay. Waqtigii dadku hurday wuu ciyaarayaa, casarkii markii la tukanayo wuu ciyaarayaa, habeenkii wuu ciyaarayaa, suuqaa lagu sii daynaya. Ilmahaasi muxuu soo bixi doonaa? Ilmahaasi wuxuu soo bixi doonaa ilmo dadka dhibaato ku ah oo booliska dhibaato ku ah oo jeelasha dhibaato ku ah. Waynu garanayna, nin walba jaarkaaga waad garanaysaa. Ilmihii la sii daayey faraha laga qaaday. Iminka ilmaha marka la sii daayo oo halkaa ka cararo ee Berbere tago ee uu badda ku dhaco, yaa ka mas-uula? Yaa lagu eedaynayaa? Cidda ugu horreysa lagu eedaynayaa ee mas-uulka ka ah ee ilmihiisa inuu ogaado waa waalidiinta. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay maalmaha ciidda iyo wixii ka dambeeyaba in aynu dee camalkeenni wanaagsanaa Yaynaan baabi'ine, aynu sii dhisno oo aynu sii wanaajino, insha Allah kariim.
Habeen walba iyo maalin walba iyo 24-ka saac ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha noocaasa, wuu ka shaqeeyaa khamriga, xashiishadda, dadka muqadasaadka caayaya, diinta iyo nebiga iyo Ilaahay caaya, Ilaahay caay male iyo muqadasaadku, dadka caayaya, dadka xumaanta kale ee fawaaxishkaa samaynaya, intaba waa laga wada shaqeeya. Horeyna bilayska iyo guddiyadu way u shaqayn jireen. Mar walbana saldhigyada iyo maxkamada dadka nooca arrimaha noocaasa lagu qabtay way jiraan. Tii unbaa la dardargeliyey oo wasaaradda awqaafta iyo jananka ciidanka booliisku guddigan ay u sameeyeen si bulshada looga ilaaliyo waxa xun ee mashaakilka ku ah ee markaa anshaxa xumaynaya. Arrintaasi waxay iyaduna la mid tahay, la socotaa nabadgelyada. Waxaa ogtihiin ciidanka booliisku marka sanadka sanad guurada markuu samaynayo, sanad guurada amba meyd oo kale, maalinta qaranka, waxaa ogtihiin waxyaalahu soo bandhigo: carruur la tuuray, qaar dhintay, qaar nolol lagu soo qabtay. Waa shaqada biliiska iyo guddiyada. Arrimahaasi mar walba waa arrimo taagan, ciidanka booliiskuna uu diyaarsan yahay, waana waxa uu u taagan yahay ciidanka booliisku. Wasaaradda iyo guddiyada hoos yimaadaana mar walba way isku xidhan yihiin oo wada shaqeeyaan. Waxaan fariin u diraynaa ciidda. Ilaahay subxana wa taala hayna gaadhsiiyo, haynoo barkeeyo, ciid mubaarak Allah haynooga dhigo. Maalmaha ciidda waxaa soo baxa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo markaa leexanaya oo khaladaad fara badan gelaya. Dhallinyaradaasi gooni markay isku noqdaan ay farabataan, mashaakilo badan baa ka dhasha. Sida nusuustu tilmaamayso, sinada waxyaalaha dhaliya waxaa ka mida labada qof inay gaar isku noqdaan, inay wada hadlaan, inay magaranaysaa kulmaan, inay isu iljabiyaan, dhibaataa markaa ka timaada. Arrintaasi waa wax jiroo dee mar walba bulshada iyadoo inta wanaagsan badan tahay ay ku dhex socoto. Waxyaalaha laga wacyigelinaya taasaa ka mid ah. Khamriga iyo xashiishadda iyo mashaakilka ayaa laga wacyigelinayaa. Waxaa laga wacyigelinayaa dadka caweysyada meelaha u samaystay ee markaa dhallinyarada isu keenaya, ee dhallinyaradii meesha fasaad ka dhigaya. Waxaanu fariin u diraynaa dadka noocaas ee magaalada koonayaasheeda ka samaystay meelaha caweysyada lagu sheego iyo caanaha iyo magacyada kale la baxay, arrintaa inay ka waantoobaan. Arrintaa hadday ka waantoobi waayaan, waxaanu u sheegaynaa tallaabo ku habboonoo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, waa la xidhayaa. Haddii ay anshaxumadaa ay ku kacaan oo dhallinyarada ku kacaan oo meheradooda kula kacaan, farriintaasaan u diraynaa digniinta ah. Arrintaa dadka noocaasi ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan, ha iska ilaaliyaan, ha ka taxadiraan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay, isagoo wasaaraddii ay wada socdaan, inay wixii waanada qaadan waaye qabtaan. Taasina waa farriin dadka noocaasa loo dirayo. Waalidka ayaan la hadlayaa. Maalmaha ciidda waalidku inta badan dhallinyarada magaalooyinkay ka baxaan, baabuur bay kaxaystaan, badday tagaan, koonayaasha magaalada ay u baxaan. Inay waalidku ubadkooda ka warhayaan, ilmihiisu halkuu joogo iyuu raacay, halkuu marayaa. Arrintaana waalidkan farriintaa u dirayna. Bulshada guud ahaanna waxaan u diraynaa arrintaa in laga taxadiro oo markaa ay u soo jeedaan dadku. Ummaddu waa ummad wanaagsan, waa ummad nabad jecel, waa ummad diin jecel, waa ummad 100% islaama, laakiin mar walba haddana in wax sadhaynaysa, wax baabiinaysaa jirayso, wax fasahaadinaysa. Intaa aan dhinac uga soo wada jeedsano.
Shaqada bilaysku waxa weeyaan ummad islaama baynu, waxaanu bilaysku u diyaarsan yihi wixii khaldan inay qabtaan oo sharciga mariyaan oo saldhigga lagu xidho oo maxkamadda la geeyo. Marka waxaan leeyahay waalidka, Ilaahay kaga baqa carruurtiinna, Ilaahay kaga baqa carruurtiinna. Waxa weeye inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Ilaahay baa yidhi maalka iyo carruurtiinna waa fitna. Waxa weeyaan haddaad carruurtaada aanad tarbiyad wanaagsan siinin oo aad suuqa ku sii dayso, ummaddana waa dhibtay, Ilaahayna dembi baad ka gashay. Ilaahay kaga baqo. Qof waliba waalid ilmihiisa ha kaga baqo, Ilaahay ha kaga baqo, ummaddana maxaan ku dhahday dhibaatada ha ka daayo, ha ka ilaaliyo. Waxa weeye waxaa intaa ii raacda, maalinta ciidda gawaadhi badan baa la fuulaa oo la kiraystaa. Waxa weeyaan gawaadhidaa la kiraysanayo dad mas'uula aan dad aan mas'uul ahayn baa ayaa gawaadhi laga kiraysanaya. Dabeedna carruurtaadii meeluu geynaya war muma haysid. Waxa weeyaan gawaadhidaa ha la iska ilaaliyo, taraafikada ha lala shaqeeyo, bilayska ha lala shaqeeyo, Ilaahay ha lagaga yaabo.